Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa sheegay in haatan aanan la joogin wakhtigii ku habboonaa ee la qaban lahaa kulan aan rasmi ahayn oo ay la yeeshaan Maraykanka iyo quwadaha Yurub, kaas oo la doonayo in dib loogu soo nooleeyo heshiiska nukleerka ee 2015-kii waddankaas Iiraan uu la galayo quwadaha caalamka. Maraykanka ayaa sheegay in uu dalalka kale ee qaybta ka ah heshiiskaasi kala tashan doono habka ugu wanaagsan ee hore loogu dhaqaajin karo umuurtaasi. Wadahadalladaas ayaa waxaa ku baaqay Midowga Yurub. Faahfaahinta warkan waxaa isku soo duweyne la socodsiinaya Axmed Beder.
Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa sheegay in wakhtigii ku habboona aysan ahayn wadahadallada Midowda Yurub ay soo jeediyeen. Saciid Khatiib Zada ayaa mar kale ku celiyay dalabkii Iiraan ee ahaa in marka hore Iiraan cunaqabataynta laga qaado ka hor intaysan wadaxaajoodyada bilaaban. Maraykanka ayaa dhankooda sheegay in ay ka xun yihiin hadalka ka soo yeeray Iiraan, balse ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan wadaxaajood diblomaasiyadeed oo arrintani laga yeesho. Xiisadda labada dal u dhexaysa ayaa cerka isku sii shareeraysay tan iyo intii Maraykanka ay ka baxeen heshiiskii nucleerka Iiraan sannaddii 2018-kii. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa cunaqabatayntii laga qaaday dib ugu soo rogay Iiraan, isagoo ku baaqay in mar kale dib looga wada xaajoodo heshiiskii nucleerka Iiraan. Iiraan ayaa arrintan uga jawaabtay inay dib uga laabato qaar ka mida qodobadii lagu heshiiyey. Madaxweynaha cusub ee Maraykanka ayaa iminka muujinaya inuu diyaar u yahay in mar kale dib ugu biiro heshiiska nucleerka, balse xukuumadda Washington ayaa ku adkaysanaysa in Tehraan marka hore ay si buuxda dib ugu soo laabato u hoggaansamidda heshiiskaasi lala galay. Dowladda Iiraan ayaa dhankeeda sheegtay in taasi ay dhacayso oo keliya marka cunaqabataynta laga qaado. Talaadadii aanu soo dhaafnay ayaa Iiraan waxay bilowday in xadidaad ay ku samayso goobaha ay booqan karaan khubarada ka socota hay-adda atomikada ee caalamka. Tillabadan ayaa la sheegay inay uga gol lahayd in cadaadis ay ku saarto dowladda Maraykanka si cunaqabataynta looga qaado. Maraykanka ayaa cunaqabateyn ku soo rogay shidaalka ay dhoofisay Iiraan, bangiyada iyo waxyaha kale ee dhaqaalaha.
Axmed Beder aad ayuu u mahadsan yahay.